Al-Shabaab ayaa Mukhtaar Robow madaxiisa duldhigay malaayiin dollar, iyadoo wiilkiisa uu fariin hanjabaada u soo diray Robow. Waa warbixin la yaab loo kala wadaagi doonaa xog muhiima oo ku saabsan wiil uu dhalay Mukhtaar Robow oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa fariin khatara u soo diray, iyadoo kooxdu ay malaayiin dollar duldhigtay soo qabashada Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo mar ka tirsanaa jiray kooxda laakiin hadda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa idinkula wadaagi doonaa xog muhiima, fariinta digniinta ay Al-Shabaab soo saareen iyo khatarta uu wajahayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ee sheegariya warbixintan idinka oo ku faafinaya meel walba. Sidoo kale qaybta faalada nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo. Siday muujinayaan xogo kala duwan oo na soo gaaraya, wararka Al-Shabaab ayaa madaxa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur duldhigay malaayiin dollar, iyaga oo sheegay in gacanta in lagu soo dhigo Mukhtaar Robow ay kooxda Al-Shabaab uga dhigan tahay inay dagaalka dowladda Soomaaliya ciidamadeeda kula jirto ay kaga guuleysato. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid si dhaba u fulinaysa qorshayaashii ballanqaadihii dowladda Soomaaliya ay la gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada. Ururka Al-Shabaab lagu soo warramay inay wajahayaan xaalad adag oo la xiriirta sida ay markaasi ciidanka dowladda Soomaaliya isuga difaacayaan. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in markaasi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sirdoonada Soomaaliya Etoobiya, ay kala saxiixdeen heshiis dhigaya in ururka Al-Shabaab lasoo gebangabeeyey jiritaankooda. Hay-adda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku heshiiyey inay sii wadaan dadaalada wadajirka ee looga hortegayo kooxaha argagixisada. Agaasimaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Etoobiya Mudane Zizi Tola oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa isku afgartay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo isdhaafiga xogaha sirdoon ee labada dal. Labada dhinac ayaa isla qaatay in laga maarmaan ay tahay ka hortaga argagixisada kusii baahaysay Bariga Afrika iyo inay habboon tahay in si wadajira laysaga kaashado dagaalkooda. Agaasimaha hay-adda nabadsugida ee sirdoonka qaranka wuxuu bogaadiyey heshiiska ay xukuumadda Etoobiya iyo kooxda hubeysan ee TPLF ay dhowaan ka gaareen dagaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika, dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Mudane Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Etoobiya garab istaaga ay u sameyday shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab markaas ka kaashadeen dagaal qaraxyo waaweyn ku bilowday oo ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Zizi Tola, agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka, ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay falka argagixiso ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in la yareeyo cabsida laga qabo markaas dhacdooyinka noocan oo kale ah, in la xoojiyo iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada ee Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhowaan heshiis ay kala saxiixdeen waxay tilmaameen inay muhiim tahay in dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo noqdo mid meel walba ah, isla markaana dabarjarka kooxdan in meel looga soo wada jeesto ay tahay muhiim. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaaday Etoobiya markaasi heshiiskay la gashay kooxda TPLF. Dowladda Soomaaliya waxay carab ku adakaysay in heshiiskani uu markaasi ka dhabaynayo himilooyinka shacabka Etoobiya ee ku aadan horumarka, barwaaqada iyo midnimada. Waxaa lagu yiri war ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya: waxay bogaadinaysaa dadaalada Midowga Afrika ee taageerada qiimaha leh ee wadahadalada nabadeed. Waxay u hambalyeynaysaa Jamhuuriyadda Koonfur Afrika markaasi martigelinta wadahadalka nabadeed iyo doorka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Kenya ee ku leeday heshiiska lagu markaasi kordhinayo xasiloonida Etoobiya iyo guud ahaan gobolka. Sheegaraya xogaan qaybta falan guriga daaga aragtidii tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.